Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waaryaha heshiikooyin waaweyn baan kaaga hayaa Champions League, nimankii Real Madrid ah oo xaaladda ku xun tahay iyo kabiirkii Messi oo wacdalaynaya. Waaryahay, dadku Messi uga qabo badnaa. Waar maad og tahay nacasiinta Ronaldo ugu xumayd ee uu ku arkayo Manchester United? Waryaa, kabiirku dad buuna haysa mooyaane, wuxuu Manchester jooga waa wada nacasiin baa laleeyahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Chelsea oo gaartay finalka, wax walba oo ku saabsan blue baan kuu sheegayaayo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga min Arsenal, Liverpool iyo kuwo kale. Manchester United kama marna. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgana saad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaal, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan kugu mahad celinayaa iyo asxaabtahay yaa kuwa soo jeeda ee aan isla xamuud raagaynayno iyo kuwa dib ka dhagaysanaya barnaamijka markay yacni madax degsadaan. Yaa dadka caafimaadka waa jiifaane, xamuud raagayaal baan nahay. Saaxiibayaal, loo cimaamada wareereer nafar. Waar idinku waa iska caadi, asxaabtii baa tiini. Waa kuwa mataqaana madaxa degsan, dadkaas waa dad hal sacley, waa caafimaad ay qabaan. Yaa waraahi dadkaas yaa war caafimaad badan. Waxaan leeyahay labadiinuba waad mahadsantihiin, asxaabta soo kacaysa iyo kuwaan isla xamuud raagaynin. Waxaan leeyahay aad baan kaga mahad celinayaayo. Warima yahow, subscribe-ka iyo like-ta iyo waxaan iskuga dara haddaad noo joogteen, war dhiirigeliyaa baa tiine, war inoogu dhiirigeliya like-tiina saaxiibayaal yaah, oo asxaabta kale noo gaarsiiya baroniga aan ugu madax dejine. Aad baan ku mahad celinaya yaah. Waayahay, waad mahadsantihiin. Waar waayahayo, nimankii Chelsea baa gaaray final koobka kooxaha adduunka. Lukaku gool u dhaliyay bilowgiibay Chelsea kaga badisay kooxda reer Sacuudi Carabiya. Carab waaye alla hedeen, micnaha carabtii hal gool looga baxsaday. Marka iska jeer, brori waa la isla bartay. An waa kuu sheegay Cabdisamad iyo magacyo oo aan kuu tirtirinay, Maxamuud iyo aan kuu sheegayay, problem ma laha. Magac baan ku yiri aniga yaaqay, magacyo carbeed baan tiri, ma ogtahay markaad Chelsea la ciyaareyseen oo ay Chelsea ilmaha isla ciyaarayeen Sacuudi, reer Sacuudi Carabiya ee Al Hilal, magacyo carbeed baan kuu tiriyo, magacyadeena u muuqda waa magacyadeeniiba. Marka dadka qaar marka waxa weeyaan magacyadaas markay maqlaan waxay iska leeyihin arnigaara wuxuu ku hadlay balfiir imise qofaa xamata. Aniga markaan shaxaha tirinayo, markaan tabinta tooska galayo idaacadda, markaan shaxaha kooxaha kala tirinayo, markay koox weyn iyo koox yar ciyaarayaan, kooxuhu yar shaxdeeda markaan kala sheegayo, waaba iska dhaafa, ma dhamaystir xataa. Mararka qaar waxaan radaa waxay leeyihin, waxaan ogahay inay dhihi doonaan, war waxaan wuxuu noo tirinaya, bal fiir ilmahaas buu anaga noo tirinaya shaxdooda u leeyahay. Ya ilma maga jiraa marka iyagoo saas dhahay baan ilmihii garaacayaan ka war. Marka problem ma laha, magac mushkila kabiir, magaca mushkila ma laha, ku wareerin. Marka waa kayo Chelsea kuwii baynu ku dhibtootay, inkastoo ay Blue soo baxday, cunadooda ku tuuray saaxiibayaal, laakiin Al Hilaal Sacuudi Carabiya problem bay ku abuurtay kooxda Championska Europe oo Championska Asia problem wuxuu ku abuuray Championska Europe. Halka gool bayna Blue ku badisay oo ku dhaliyay ninka la yiraahdo Lukaku. Waxaanu ka dhaliyay garoonka Maxamed bin Zayed Stadium ee Abu Dhabi ayuu ka dhaliyay goolka runtiyo. Kolley waa kaayo Blue adkaatay, iyadoo wallahi fursado badan ay heleen nimanka Sacuudiyaanka ah. Runtii Master Mabaxaya ayaantan caafimaaday oo Kebaba qatar noqday mooyaane, nimanku waaba laga dhalin lahaa. Marka kolley Chelsea finalku waxay la ciyaarayaan kooxda Palmeiras ee Brazil maalinta Sabtida, saacaddu markay tahay isla saacadii oo kale, waa 7 fiidnimo barka, saacadda hore lagu kala baxayaa yaa oo 7 fiidnimo barka ciyaartaas la ciyaaraya. Waan arki doonaa kolley cidda ku guuleystay ciyaarta taha oo Palmeiras ma ogtahay waa meeshay kasoo baxaan xirfadyaawi sida wiilka Endrick la yiraahdo, hadda Yurubna ay doondoonayso, Brazil kasoo baxay oo lagu leeyahay Ronaldaha cusub waa iyo Brazil hebelow Ronaldo ile kusoo saaraya, ma ogtahay. Mid hadda waxaa jira 15 le marayo, 16 hadda noqon raba oo 100 milyan lagu rabaa jira. Micnaha raggaas buu kasoo, micnaha kooxdaas buu kasoo baxaya, yacni inkastoon ciyaarin Endrick, laakiin raggaa buu kasoo baxay oo Palmeiras da'yarkooda buu ninkaas ku jira uu ka mid yahay. Marka Palmeiras maaha niman yar yar oo dheel gala maahan, balaaya kasoo baxda meesha iska jira ciday. Marka waan arki doonaa cidda ku guuleysata maalinta finalka labada ay ciyaarayaan, Brasiliyaanka iyo Ingiriiska isla ciyaarayaano.
Kolleyna ogow, Lukaku ayaa soo afjaray shan ciyaarood oo gool la'aan ah. Odagu frustration baa hayay baryahanu, soo iska qaaday. Yaa still kuma filna goolasha nooca iyo Hilaal laga dhalinayo, kuma filna. Ninka waxaa laga rabaa inuu meelaha bandhigyadiisa la soo baxo, kulmada waaweyn ee shubka inuu la soo baxa la doonayaa. Lukaku still zero ku yahay Ingiriiska. Markuu soo laabto balaaya ku dhacdo, cunugu waanba ka yaabayo shubka markuu soo laabto. Yaa waa ninkuu ku wareera halka kanba. Midda kale, Chelsea ayaantan koob aruuris way ku jirtaa, maalmahooda bisha malabkay ku jiraan Chelsea. Ya maalmood waxaa la qaaday Champions League, si lamida waxaa la qaaday Super Cup-kii baa la qaaday. Iminkuna mataqaanaa waxaa hadda Chelsea qarka u saaranta ku guuleysiga koob kooxaha adduunka inta badan xooga, inkastoo Chelsea beri hora finalka ay tagayeen koob kooxaha adduunka laga soo qaaday oo ay koox Brazil ka qaaday, laakiin markaan waxay u badan tahay inay qaadi karayaano, inkastoo Al Hilal markay ku wareereen iska aragtay xoogaa inay iska bahash iska dhib badnaan karto, balse Blue inay ka saddexaysan karta baa loo arkayaayo. Baryahan Chelsea koob aruurs bay ku jirtaa, cimadaas lama haysan karo. Laba koob bay hadda meesha u saaran mujida, still koob kooxaha adduunka baa ay ku dhow yihiin. Hadda waa Championska Yurub. Hadda iyaga Sabtidu hadday koobku qaadaan, waxaan ugu yeeri doonaa kooxda dunida ugu fiican. Gafuurka ma taagi kartid, ilan waaba koobka dunida haystaane, maxaad ku xanaaqaysaa? Hadda dhagweynahaasna Kalokanti gacanta ku hayo waxay ku yihiin Championska Yurub, waa awoodda Yurub. Markaan ku yidhahdo macnaha maxaad ku xanaaqaysaa, koobkii dhan Yurub ka dhexey bay haystaane. Koobkaas waxaa lagu soo daray koobka dunida, koobka kooxaha dunida lagu soo daray oo ay ka qayb galaan Championska Yurub, Championska Africa, Championska America, Championska Asia. Waxaa meel laisugu keenay hadda laga soo dhex qaada hadii yidhahdo waxaan ugu yeeri doonaa ilaa ay madka xiga laga ciyaari doono kooxda dunida ugu fiican ee Chelsea. Waraawus soo kici micnaha waa ka marka Blue meel koob kale u socotaay. Marka waana markii afaraad oy taariikhda isu imaanayaan finalka koox Brazil iyo koox Ingiriisa. Hore waxay sidaan u dhacday Sao Paulo iyo Liverpool, Sao Paulo ayaa qaaday. Corinthians Chelsea u dhacday, Corinthians baa qaaday, Chelsea waa laga qaaday, Brazilianka haddana mar kale qaaday. Laakiin markii ugu dambeeyay Liverpool iyo Flamengo isku yimaaday, Liverpool baa 1-0 ku qaaday. Iminku waa Chelsea iyo Palmeiras, waa markii afraad taariikhda isku imaanayaan labada dhinac, Brazilka kooxiisa iyo kooxaha Ingiriiska. Saddexdii jeer hore laba Brazilianku baa qaaday, marna Ingiriisku baa qaadayo. Waar calaa iyo xaal intaa waa intaayo. Kolley Brazilianka kooxiisu waa kooxuhu ugu badan ee taariikhda koobkan kooxaha adduunka in badan kasoo qayb galay, taasoo ka badan waddan kasta. Spain bay kala wareegay horkaayo, yacni kooxaha ka socda Brazil waa ugu badan ee finalka tartanka yimaada weeyaan taariikhda, min Corinthians, min Vasco da Gama, min Sao Paulo, min International, min Santos, min Corinthians, min Grêmio, min Flamengo, iminku waa Palmeiras. Ogowna koobkan koobka kooxaha adduunka wadanka ugu badan ugu qaadida badan waa wadanka Isbaanarka. Waxaa Isbaanarku taalla toddoba koob ayaa taalla, halka Brazil ay taallo afar koob, Ingiriiska laba ayaa taalla, Talyaaniga labo, Germanyna laba baa taalla runtiio. Marka waa ka ninka Thomas Tuchel, ninkan korqombabka ah yaa Qatar waa Thomas, inaba caadi maaha Thomas Tuchel, inaba caadi maaha. Chelsea wax kaloo ka dhigayo. Bal ninka kan bal u fiirso, Thomas Tuchel wuxuu gaarayay finalka tartan walbuu ka qayb galay intuu Chelsea tababaraha u yahay. Ka war yaa tartan uu ka qayb gelin uunan finalkeeda gaaray ma jiro. Champions League finalkiisa, Champions League ma ka qayb geliyay Chelsea? Ha, waa qaaday. FA Cup ma ka qayb geliyay? Ha, finalkeedii waa gaarsiiya kooxda. League Cup-ka ma ka qayb geliyay? Ha, waaba kan iminkay finalku joogaan. Super Cup-ka ma ka qayb geliyay? Ha, waaba kay soo qaadeen. War ma ka qayb geliyay koobka kooxaha adduunka finalkiisa? Waaba kan iminkay joogaan. Waxaas dhan waxay ku qaadatay 379 maalmood ayuu waxaas dhan ku sameeyey. Every tartan uu ka qayb galay uu final ka gaarsiiyey kooxda Chelsea. Saltinelis weeyaan Thomas Jarmal halis waa iska jirayahay. Marka waa kayo kolley ninkii ma baxay ayaantan khatar u noqday, inkastoo Mendy kusoo laabtay kooxda Chelsea oo Afrika kasoo laabtay oo ciyaartan xataa uu daawanayay oo uu Abu Dhabi ku daawanayay uu joogay, laakiin ninkan baryahan Master Kepa ayaaba khatar kusoo baxay. Mr Baxayo, war ninba nin kale ugu nixi adiga haddiiba aad haystid, ninba ninkaad nin kale aad ugu nixi kartid amaad ugu cabsiin kartid. Waxa weeya nin walba iskiis dagaalaya. Ma baxay waxa tan markuu Afrika aaday Mendy ilaa hadda gacmo baad uu Chelsea geliyey. Saddex gool ayaa bis baa laga dhalay intuu Mendy ku maqnaa Africa. 118 daqiiqo ayuu mataqaanaa FA Cup-ka yacni rigooro badbaadiyey, weliba saddex badbaadin ayuu ka sameeyey ciyaarta semifinalka hadda lala ciyaaraya kooxda Carbeed ee Al Hilaal. Marka ninku nin caadi ma ahan oo baryahan waa khatar badnaaday Kepa. Ogowna Chelsea weligeedba way goolhaynimadu way ku fiicnaayeen. Min Mendy aad hadda arkaysa inuu dunida kan ugu fiicanaya iyo mabaxayo iska rooroon ya Chelsea weligeed goolhayo way ku fiicneed, maxaa yeelay waxayba toddobaadka ku beegan tahay oo maalinkuna xasuusinayaaba oo maalinkuna xasuusinaya way kusoo beegan tahay maalinta 2004-tii markii Chelsea ay la wareegtay Patrick Cech oo ay goolhaynimada ula wareegeen. Xilli ciyaareed suuri kooxda Chelsea wax badan buu ka sameeyey. Waxa uu Chelsea ka dhigay Championska England markii ugu horeysay muddo 50 sano horyaal sugayeen ayuu horar kala qaaday xilli ciyaareedkii ugu horeeyay. Waxaanu ka dhigay halkaas rikoorka goolhaya ugu clean sheetka badan ama ugu shaqilaashada badan xilli ciyaareed horyaalka Ingiriiska. 25 ciyaar, 25 kulan ayuu shaqiisa xilli ciyaareed ilaashtay. Ilaa hadda kabtis nin gashtay ma laha.
Xataa wuxuu geystay uu sameeyey, mataqaanaa, waa ninka haysta rikoorka xilli ciyaareed goolasha ugu yar in laga dhaliyo kooxdiisa. 15 gool baa xilli ciyaareed dhan Chelsea laga dhaliyo, 38 kulan 45 gool laga dhaliyo macnaha kooxdiisa. Waa ninkaa rikoorka sameeyo. Waa intaa, waa intaa iyo blue hambalyo baan idin leeyahay. Baryaan waa isku tutoosantihiin still hadday koobka wax adduunka soo qaada, xataa finalkana isla bishan League Cup Liverpool bay la ciyaarayaan. Argelis waa iskacsatay ayaantan. Waar waa idinku tuura cimaamadiina. War waa yahayo, waa warka maxaa kamid aniyo Tottenham waxaa lagu eedeeyey waxba yayna qayqaylin baa leeyahay Tottenham. Maalin Tottenham waxay ku qayqaylinayeen Liverpool cadaalad dareen nagu samaysay, ciyaaryahan Luis Diaz anagoo qaadan rabno bay mataqaanaa yacni naga hormareen. Oo xataa madaxweynaha, gudoomiyaha kooxdaas Spurs Levy waad ugu carooday dhaqanka waxay sameeyeen Klopp uu sameeyey in ciyaaryahanka iyagoo ku dhow ayuu Klopp soo galay, wuxuu yidhi: "Waryaa Diaz, maxaa Tottenham ka doonaysaa? Habaaran kaalintii baa la yidhi." Dhaqankaas way ka caroodeen Spurs baa leeyahay runtii uu Klopp sameeyey. Laakiin hadda waxaaba leeyahay aabaha Luis Diaz baa wuxuu leeyahay Tottenham way ka labalabeynaysa buu leeyahay la wareegidda Luis Diaz. Liverpool baana timaaday uu leeyahay ninka kan afduwatay, waana halka uu Liverpool rabay uu leeyahay, maadaama Liverpool ay tahay koox sumcad weyn ay tahay, iyaga ayuuba rabay inuu ku biiro, weligiina wuu rabi jiray buu leeyahay. Marka aabaha ninka kan Luis Diaz ee la yidhahdo Luis Munial Diaz wuxuu leeyahay marba way markii lasoo dhaafayba, maalmihii lasoo dhaafay iyagaa ku dhawaa uu leeyahay, laakiin way ka labalabeynayeen buu leeyahay heshiiskani ninkan lacagtaa ka bixiyaan ay ku qaataan. Iyagaa ku dhawaa Colombiyaanka bishii January nimankan, laakiin Liverpool baa mar dambe yimaaday oo ninkii la wareegaba. Weliba Luis Diaz aabihii wuxuu leeyahay wiilkaygu weligiiba wuu jeclaa jiray ciyaaridda kooxda Liverpool maadaama ay koox cajiib tahay. Marka Tottenham iyada nafteeda aad uu leeyahay iyaga ayaa mataqaanaa ka labalabeyn uu leeyahay la wareegidda ninka kaa. Midda kale, Liverpool waxaa xitaa la filaya inay ku darsadaan la wareegidiis. Marka hadda Luis Diaz bay qaateen, xagga soo socdan waxay doonayaan inay qaataan baa leeyahay Bukayo Saka. Ha, Bukayo inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay. Waa iyaga iyo Man City waxaa leeyahay isgaadgaad bay ku hayaan Bukayo, oo haddii Arsenal ay mataqaanaa runtii usoo bixi weysa xagga dambe booska Champions League, Bukayo Saka inay ka qaataan bay doonayaan. Marka Liverpool iminka Luis Diaz la wareegtay ayaa iminkan waxay doonaysaa baa la yidhi in Bukayo Saka ay ku darsadaan. Xagga dambena waxay Liverpool isku bedeli doontaa shaxdoodu sida kan, xataa Salah iyo Mane midkood ayaa boos ka bixi doona hadduu Saka yimaado. Waxa Liverpool ay ku ciyaari karaan lagu leeyahay xagga soo socda haddii ay Saka qaataan oo Arsenal ay booska afar sare waayaan: Diaz, Salah iyo Saka. Mane meesha ka baxay uu leeyahay, Jones, Fabinho, Henderson, Robertson, Van Dijk, Matip, Arnold iyo Alisson. Ninkan Liverpool tababareeda Klopp ayaa aad iyo aad u doondoonay baa lagu leeyahay. Marka xagga dambe sidaan bay ku ciyaari karaan, waana sababta ka dambeysay maalin dhaweyd inaan yara bururay markaan ka hadlayay arrinka Bukayo Saka ee Arsenal ay ka doondoonayaan qolyahan isku tootoosan ee Man City iyo Liverpool. Ya aad bay serious bay ugu doonayaan. Waa tan xanaaqay oon ka xanaaqay. Waxaan ri waxaan u carooday waxay mataqaanaa war Arsenal oo aanba suuq lacag loo gelinayn oo ciyaartooy loo qaadayn, oo hadda suuqii January dhamaaday waxba aan ciyaartooy ka qaadan, oo Arsenal ku taqaan in ilmo yar yar ka warwareegto, iska warwareega, yacni ilmo yar yar Lokonga iska soo qaadata iyo dadkan ciyaartooy weyn qaata ee caafimaad qabo, ciyaartooy weyn haysta ayaa waxay dhibayaan baan ku yiri maalin dhaweed ciyaarto kooxda Arsenal ay kuwii ay haystay kusii dhibayaan. Ereyga jaaba jaaba baan u isticmaalay. Jaaba jaaba waxa la waxyaabaha adiga waxyaabaha qoryo qoryaha yariiska raadayo iska jaaba jaabaya, yacni Arsenal kuwii ay haystay kusii dhibayaan macnaha. Wataan caroodayo. Waxaan arkay isbuucan dhalinyarada yacni tiktokerka ah oo muuqaalkii yacni codka kaa kor saaray muuqaalka ah. Bal arka sida micnaha iga careysiisay arrinka ka maalin dhaweyd. Micnuhu anigu waxaan ka yaabanahay nin wixiis isugu tootoosan yihiin ayaa waxay dhibay dad waxooda isugu totoosiin oo Man City iyo Liverpool ayaa waxay dhibayaan nimankii Arsenal oo suuqna loo gelin, ciyaartooy fiican loo keenin, Lokonga iyo ilmo noocaas loo keenaayo. Kuwii haddii xataa Arsenal totoosisato, ya Bukayo Saka haddii xataa totoosisato, kii alagu si dhiba oo la rabaa in laga qaata. Marka sababta ka dambaysa marka maalin laweyd inaan sidaa u caroodo midaan bay ahayd. Marka waa kaa mataqaanaa dabkooda shidan yahay, aad dab kale mataqaanaa kuwa dabkooda iska dansan yahay oo jaawajaabay le ku jirto. Jaawajaawada mugta markaad dabka geliso waxoogaa yar haddii jaawa iska shinaad waxay noqonaysaa deb bay noqonaysaa. Arsenal marka jaawajaabaydeediya hadda lasii dhibaa ka war. Marka ya waxaas macquul miya? Dadka hadda gaalada weynka ciyaartooga fiican haysta ee laacibiinta weynka haysta ah, hadda Arsenal kuwii jaabajaabayda ay haysatay.
Jaabjaabay maxaa la dhahaa?
Jaabajaabay waa taqaaniin yaa qaahna wareerine. Dhuxushu intaadan haysan miyaadan lagu yidhi waryahe jaawa jaaba soo aruuri dabka aan ku shidan ma lagu yidhi? Macnaha qoryaha jidka ka soo aruurinaysaa.
Ma kasaya anima wallahi macalinimo.
Iga aamu, gaas iyo dhuxulaad wax ku karsanaysaay. Shaqa maa rabtiin yaaqay, aniga hay wareerin yaaqay. Marka arrin qosol badan bay ahayd runtii oo aad baa waa ka. Marka kolley Arsenal saas baa loogu duuduulaya, laakiin iminka waxay war ku sheegayaan Arsenal moogtaa suuqa soo aadan Arsenal lacagtii ugu badnayd bay suuqa gelin doontaa. Historyga Arsenal 180 milyan baa suuqa la gelin lagu leeyahay xagga dambe oo ay Arsenal suuqa gelinayaanoo ninku malaha jaaba jaabayda markuu maqlay buu xanaaqay baan malaynayaa ninka lagu magacaabo Kroenke oo kooxda iska leh. Kadib Arsenal waxaa leeyahay suuqa soo socda lacagtii ugu badan history bay suuqa gelinayaan. Waxaanay doonayaan Isak, Dominic Calvert-Lewin iyo Jonathan David ciyaartoy weeryahanno midkood bay soo qaadan doonaan lixaga soo socda. Khad dhexe iyo weerar iyo dhex bay keensan doonaan baa leeyahay. Yacni kooxda Arsenal waa la dhisayaa. Haddaba ragga Arsenal soo qaadan rabto waxaa ka mid ah Isak iyo David, Jonathan David iyo Isak. Horta marka gambis la eego, waxaa gambis badan xilli ciyaareedka ninka la yidhaahdo Isak, balse goolasha xilli ciyaareedka labada dhinac ay labada nin ay dhaliyaan, Isak xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay afar gool, laakiin Jonathan David 12 gool ayuu dhaliyay. Iska jir ninkaas waa nin aan caadayn. Labada nin Arsenal midkood bay rabaan. Marka laba bardhigo Dominic Calvert-Lewin oo in badan dhaawac xilli ciyaareedka Lacazette, yacni nimanka ay Arsenal doonaysa iyo kuwa jooga marka la soo bardhigo, Lewin oo kale saddex gool buu dhaliyay xilli ciyaareedka kan, in badan wuu dhaawacan yahay, kana wuxuu dhaliyay saddex gool, inkastoo Calvert-Lewin uu lix ciyaar bis hadduu ciyaari lahaa waa ogtahay wax badan buu dhan lahay, kan 16 kulan buu ciyaari Lacazette, mogtahay. Marka Arsenal xagga dambe aad baa loo soo dhisayaa baa layidhi. Midda kale, January FIFA waxay shaacisay in kooxaha Ingiriiska lacagtii ugu badnaa ay bixiyeen. Walibana suuqa January waxay sheegtay FIFA in dunidu suuqeedii lagu bixiyey lacag dhan 760 milyan ayaa suuqa lagu bixiyey. Waa suuqii soo xirmay dunida oo dhan, FIFA ayaa midaanu shaacisay. Ingiriiska ugu badnaa oo keligood bixiyey 258 milyan. Guud ahaan Yurub waxay bixiyeen 685 milyan. Marka waa qiimeyntan qiimeynta ugu dambeeyay FIFA ay ku sameeyaan mooyaane. Marka waxaa leeyahay aw Ingiriis keligiis 258 milyan ayuu bixiyey. Fiirin meeshan lacag in lagu bixiyo, xagga dambe waa loo birotumaya, suuqa loo birotumanayaan oo ciyaartoy badan bay keysanayaan. Ingiriisku waxay waa farinayaan 258 keligooda bixiyey Ingiriis. Aw Talyaani keligiis wuxuu bixiyey suuqa hadda lasoo dhaafay 84 milyan. Spanish wuxuu bixiyey 82 milyan. Yurub guud ahaanteed marka waxaa la wada bixiyey 685 milyan, Ingiriiska ugu badnaa. Halka waxaa lagu leeyahay wadamada ka baxsan Yurubta ee shanta waa yani wadamada Yurubta ka baxsan gebi ahaanba iyo North America iyo South America iyo Asia iyo Africa iyo Australianka wuxuuda marka lasoo dardaro inay suuq ku bixiyeen 74 milyan. Ingiriis keligiisa wuxuu suuq ku bixiyey 258 milyan. Marka waa kayo suuq weynaha dunida, FIFA ayaa midaas shaacisay. Midda kale, tababaraha Juventus wuxuu leeyahay Allegri, aniga ha iwaalina, niyadda ha iga gelin uu leeyahay Juventus inay sanadkan Serie A ku guuleysan karto, inkastoo Juventus ay keensatay Zakaria iyo Vlahovic, waliba ciyaartooda ugu horreeyay gool ay dhaliyeen. Wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad riyooto waa iska caadi, waad riyoon kartaa, laakiin kuma riyoon karno uri sanadka inaan Serie A qaadi karno. Haddaan afarta sare xirno cimaamad weeyaan buri, waa inaan Atalanta kula dagaalanaa wuri afarta sare, maxaa yeelay innaga Inter aad bay inoogu dhibca badan yiri, waxaa noo dhexeeya 11 dhibcood. Marka hungurigaas ay gelin uu leeyahay, afarta sare haddaan helno waa okay uu leeyahay. Midda kale, ciyaartoygii hore ee Wales, weeryahanka lagu magacaabo Dean Saunders ayaa sheegay Ronaldo inuu ku dhiban yahay Man United. Wuxuu yidhi dadka Ronaldo bay eedeynayaan, laakiin Ronaldo uu ka garab ciyaara weydiiya. Ronaldo wuxuu ka garab ciyaari niman nacasiin ah sida Tomine iyo Fred buu ka garab ciyaara. Waxaasaa marka lala garab ciyaari karaa kulaha. Haddaad weydiisaan ood dhahdaan waryaa Cristiano Ronaldo, waar waa kuway weligaa ciyaartoy ugu xumaa qadexaad ka soo aragtay, ad kasoo garab ciyaartay, cid kale kuma sheegi ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Tomine iyo Fred ayaan kasoo garab ciyaari ku leeyahay. Waana marka Man United marka waxaa lagu eedeynaya inay meesha ku haysan ciyaartoy qadexo fiican, inaan meesha ku haysan baa la arkayaa. Ronaldo ad weydiisuu ku leeyahay raggii ugu xumaa qadax soo aragto kuwan buu kuu sheegu leeyahay. Waa sax, marka Man United loo fiiriyo ragga kale, Man City iyo ragga kale qadadka dhexe haystaan ma isku soo dhawaa. Fred iyo Tominay ayaa nimanka dhex u ciyaara, problem ay ka baxayaan. Marka wuxuu leeyahay marka ninkan Ronaldo waxba yaan la eedin, xilli ciyaareedka adugu 14 gool buu dhaliyay, nacasiin buu ka garab ciyaara uu leeyahay Man United u ciyaarta. Iska fadreeyahay saala u jirnaanaysid, idinkan caafimaad ma qabaysid iyo Tominay ilaa meelaha la joog jooga. Midda kalena Man United laakiin suuqa soo aadan ciyaartoy badan bay doonayaan. Hadda waxaa la sheegay in toddobaadkan wakiilo u direen ciyaartooga Benfica u ciyaara ee Darwin Núñez. Ninka waa nin gool fantastic dhaliyo weeyaan, aad buu farinayaa goolasha. Suuqii lasoo dhaaf West Ham ayaa ninkan doondoonaysay, iminkuna way doondoonayeen iyagu Newcastle. Waxaa la leeyahay Man United ayaa daawanaysay ninkan ciyaartii kooxdiisu ay ka badinaysay kooxda Tondela, iyadoo ninka kan uu shabaqu gaaray. 22 sano jir weeyaan ninkan. Goolkaas wuxuu ahaa xilli ciyaareedkan goolkiisii 21aad u dhalinayo, 26 ciyaar uu ciyaaray. Waxaan u dheer ninkan laba caawin. Marka Nunes waxay arkayaan Benfica in nin ay qarash badan ku heli doonaan inuu noqon doono. Marka Ebola waxay soo warinaysaa Man United wakiilo ka socday in ninkan ay daawanayeen toddobaadkan markuu ninkan shabaqu goolka shabaqu gaarsiinaya goolashu dhalinayay. Ninku waa 20 iyo 21 goolaliyo weeyaan, horyaalka Portugal ninka hogaaminaya goolintiisa weeyaan baa lagu leeyahay. Marka Bayern Munich iyo Dortmund iyo Milan xataa way doondoonayaan. Hore bay nimanka kan dhaqaalo badan ugu heleen Felix oo ay ku iibsadeen lacag 113 milyan. Sidoo kale Diaz bay ku iibsadeen, Man City kaga iibiyeen 64 milyan. Kan lacag badan ku helayaan baa la arkaya. Marka ninkaas Man United way ka war doontay baa leeyahay, toddobaadka way daawanayeen weeryahan ay soo wataan weeyaan Man United. Man United wax lay soo wadaa problemkeedan ma fahanta, ka war dhib lay dhexda ugu jiraan. Xitaa Man United waxay doonayaan bal leeyahay suuqa soo aad inay qaataan Akanji iyo Youri Tielemans, lagu daray weeryahankan idiin sheegayo ee Darwin Núñez. Haddii siday wax u dhacaan, Red Devil xagga soo socda waxay ku ciyaarayaan sida kan: Nunes min Rush min Fernandes min Sancho, macnaha Ronaldo waa ka baxay booska, inuu baxayo la filayaa. Tominay, Tielemans, Shaw, Ferran, Akanji, Dalot, Degay. Macnuhu hadduu Man United ay afar sare weysa xilli ciyaareedkan, Ronaldo wuu socdaayo waa ka. Marka waa kaayo Red Devil iyo xaalkooda xagga soo socda weeyaan. Midda kale, wax walba miiska ay saaran yihiin buri tababaraha kooxda Borussia Dortmund Haaland waxaa leeyahay weli wuxuu go'aankiisabaa la sugaya, uu ku dhawaaqayo inuu kooxda isaga baxa lagu leeyahay, xilli Man City-na ay weli u muuqato kooxda ninkan qaadan karta. Ninkan ayaa dhaliyay 80 gool 79 ciyaar u ciyaaray Borussia Dortmund. Arkan balaa hele weeyaan, waa farna ka war goolasha. Marka Erling Haaland xaalkiisa, tababaraha Borussia Dortmund Marco Rose ayaa ka warbixiyay. Wuxuu leeyahay wadahadallada Borussia iyo ciyaaryahanku miiska bay saaran yihiin, waxaana la sugaya, uu leeyahay, waqti aan fogeyn go'aanka Haaland ugu dambeeya. Kooxdiinana Dortmund, wuxuu leeyahay, waxay isku diyaarinaysaa wax walba ninkan ka yimaada inay mataqaan la dhiilgarayso, hadduu yidhahdo waa baxaya iyo haddii kaleba. Marka ninkan wuxuu shaaca ka qaaday in Haaland go'aankiisa ay sugayaan. City ayaa ninkan loo arkay inay bixin karaan lacagaha 46 milyan ninkan qarashaadka lagu doondoonayo. Ninkan wuxuu rabaa inuu koob ku guuleysto maadaama nin dhalinyar uu yahay. City ayaana loo arkay inay tahay meesha koob urursiga yaalla. Maxaa yeelay Guardiola markuu Man City yimaaday 2006-dii, Man City waxay ku guuleystay saddex jeer Premier League, FA Cup iyo afar League Cup ay ku guuleysteeno. Marka ninkan City ayaana u cadcad baa leeyahay qaadashadiisa. Dortmundna way shakinaysaa leeyahay ninkan uu bixi kara bay arkayaan. Xilli sidoo kale PSG la sheegay ninkan ay ka dhigatay plan B, hadduu Mbappe kooxda ka baxo inay Haaland qaataan bay doonayaan. Xitaa Pogba way doonayaan lagu leeyahay kooxda Paris Saint-Germain iyo taas waa taa. Xilli Champions League-na la tilmaamayo Benzema in Qatar ugu jiro inuu seegi doono ciyaarta PSG la ciyaarayaan, ciyaarta weli tababar kumanu soo laaban, balse Madrid ayaa rajaynaysa Benzema inuu tababar ku soo laabto ugu yaraan Khamiista ama Jimcaha, oo waxay doonayaan ugu yaraan wax yar ka ciyaara ciyaarta Villarreal ee Sabtida la ciyaarayo, balse waxay u badan tahay baa leeyahay runtii inuu ninkan ciyaarta ciyaari karin. Marka khatar buu ku jira uu leeyahay Benzema ciyaarta Champions League ay la ciyaarayaan Paris Saint-Germain oo kulan muhiima, xilli Benzema qudhiisu la tilmaamayo inuu Madrid isaga bixi karayo haddii ay Haaland la yimaadaan xaga soo socda, oo isaga iyo bisha soo socota Florentino Perez baa fariisanaya. Ninkan wuxuu leeyahay Benzema xilli ciyaareedkan goolo badan kooxdu fardhin, wuxuu leeyahay aniguna goolo badan baan idin fardhinaya, idinkana gadaashii baad dawamaraysaan oo Haaland Haaland raadinaysaan. Benzema baryahan kuma faraxsaneen kooxda, wuxuu maqlay warar ku aadan Haaland baa kooxda imaanaya. Isagu hadduu Haaland yimaado wuxuu dareemaya inuu ku boos waynayo Mbappe, laakiin inuu yimaado way iska garab ciyaarayaan, taa buu ogyahayo. Marka runtii ninkan waxaa la leeyahay khatar buu ku jiraa ciyaarta Champions League. Weliba saacadii ugu dambeeyay Ancelotti madaxa baa xanuunayo, Benzema dhaawac, Ferland Mendy dhaawac, xitaa Hazard dhaawac ayaa kusoo gaaray lagu leeyahay tababarkii ay isu diyaarinayeen Madrid ciyaarta Villarreal ka horeeya. Hazard isagu dhaawac baa weerarinayo ninka kan yaa xilli ciyaareedka kan runtii wax badan buu ninkan u sheegay. Xilli waxaa lagu leeyahay tani markuu Madrid kaga yimaaday kooxda Chelsea 15 buu ninkan dhaawacyo ay soo gaargaarayeen oo uu muddooyin ciyaar ugu kala maqnaanayay. Xataa Asensio wuu ka yaabay, wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaan filaya wuri in Hazard maalin inuu noo sheegi doono wax isaga ka qaldan. Yani Asensio wuxuu leeyahay, yani isaga ayaa ka jawaabi doona, uu leeyahay bandhigiisa liita ee kooxda. Waxaan u aanaynaya uu ninkan dhaawac u waalaya mooyaane. Eden wuxuu isku dayay kooxda inuu caawiyo ninkan. Marka waa yaaban yahay runtii. Tani markuu Madrid tagay 2 sano iyo bar, ninka kan kaliya waxaa laga hayaa afar gool. Marka ninkan balaayo baa haysato, taa waa taa. Still markaan ku leeyahay Real Madrid jacayl iyo sharaf baa looga hayaa Messi oo ku laabanaya mar dhow Bernabeu isagoo benchi ka tirsan, waana cadow ugu weyn Marengeyska, waana ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay. Waa taa sababta aan ku lahaa sida kan. Markii wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Casemiro, kabiirka Messi ka hor imaanayaan iyo ninka wuxuu u arko. Soomaalida ragska celiska badan wax arkay markaan idin dhahayo dood iyo dacwo iyo ragska celis waa laga tagay oo cimaamada iska tuur, markaan idin dhahayo waa sida ka adduunka ragska celis meel baa la iska dhigay iyo wax muran iska murma maala, yacni waxaad ku cad oo nin qatara waa ku murme eber waad ku murmaysaa, ama koox fiican baad waxaad leedahay zero waayeen baad taagan tahay, ama waad is oominaysaayo, ama cimaamada ma tuurayso, ragska celis baa kugu dheeraanay. Adduunku waa laga tegay, cimaamada waa la iska tuuraa. Bal fiiri ninka Casemiro wax badan Messi la soo dagaalay. Mar wax laga weydiiyey odaga iyo wuxuu ka fahansan yahay Messi, wuxuu ku leeyahay haddii aad jeceshahay banooniga ama kubadda cagta waa inaad jeclaataa Messi. War cad waa wixii intaas ka soo haro. Haddii uu maringeeskii cimaamada ku tuurayaan kabiirka, waxaad cimaamada garabka ugu haystaan bal idinku sheega. Waar Madridistow, kabiirka cimaamada ku tuura. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Casemiro, haddiiba Messi aadan cimaamada ku tuurin banooni wax kama taqaanid buu taagan yahay. Oo yacni wuxuu leeyahay haddii aad tahay mucaashaq banooniga ood jeceshahay kamaldaariga, waad jeclaanaysaa Messi buu ku leeyahay runtii. Waana ciyaarta ka hor Madrid ay la ciyaarayaan kuwa kano. Xilli jacaylka Messi loo qabo uu kasoo dhex baxay kooxdiisii hore Newell's Old Boys, waxaa kasoo dhex baxay wiil yidhahdo Joaquin Messi. Waa la yaabay todobaadkan Messigan kooxdan wato maxay tahay magaca Messi kale hadda baryaha marmaraya meelaha waxaa weeyaan la isiri. Waxaa la arkay wiil Newell's Old Boys joogo oo magaca Messi wata. Kooxdan waa kooxda yaraantu Messi uu ku soo baxay, waana kooxdu rajeynay Messi inuu ciyaaraha ugu fariisto. Waxaan la arkay lambarka 10aad ee kooxdaas iyo magaca Messi oo isdaba yaal kor ugu qoran. Waa la yaabay, warma Messi baa yimaaday? No, waa nin kaloo la yidhahdo Joaquin Messi. Ninkan ayaana saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday. Waxaanu ka mid yahay kooxda 20 jirka ee u ciyaara Newell's Old Boys ee ciyaaraya Copa Libertadores sanada 2022 ku ciyaaray Ecuador. Waxaa Newell's Old Boys bogeeda kusoo qoreen dhaxalku wuu sii soconayaa, yacni kabiirka dhaxalkiisu dad badan baa dhaxlayuu leeyahay ayay leeyihiin kuwa kan. Hadda wiilka waa hadlay, wuxuu leeyahay magaciigu waxaa la yidhahdaa Joaquin Messi, waxaan u ciyaaraa kooxda Newell's Old Boy. Runtii waxaan ku ciyaara uu leeyahay lambarka 10aad.
Waxaan anigu ku noolahay, uu leeyahay, meel u dhow Rosario, halkuu Messi ku dhashay. Dad badan waxay i weydiiyaan maxaa idinkala dhexeeya adiga iyo Messi, xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay iyo waxyaaba lamida kuwa kaa. Dabcan wuxuu leeyahay qoysas waxaa jira magaca Messi adeegsado ku nool, buu leeyahay, Argentine. Waliba ilaa iyo saddex family ayaa lagu yaqaano magaca inay baxsadaan. Inaan ka garab ciyaaro Messi ayaa sharaf ii ahaan lahayd, buu leeyahay. Xitaa hadduu halkan noogu yimaado anigaaba lambarka u siibayuu leeyahay. 2008 Messi ayaaba yidhi waxaan rajaynayaa maalin aan ku laabto Argentine una ciyaaro kooxda Newell's Old Boys. Messi ayaa yidhahdaa waxa kaay ninkii Zumana waa kano. Shirkadda Adidas heshiiskay kula jirtay ninka la yidhaahdo Zuma ee kabaha way soo afjirtay baa leeyahay, kadib markii ninkan la arkay isagoo mukulaal haraantinaya. Xitaa kooxdiisu way ganaxday oo lacago ilaa iyo 338,000 bay ganaaxeen. Xitaa laba mukulaal oo gurigiis joogtay waa laga wada, waxaa la yidhi ebelba nin mukulaal haraantinaya kuwana waa haraantinaya arkeena la yidhi, labadii mukulaal waa laga wada. Ilaa hadda ninkan dhibaatooyin buu la kulmaya, xataa waddankiisa xabsi uu ka geli kara uu leeyahay Faransiiska 4 sano ah. Shirkadda Adidasna waxay leedahay nin mukulaal haraantinayo heshiis la bahaankaas maskiinka xayawaanka haraantinayo heshiiska waaba jareen, waaba kansan heshiiska kula jireen. Arma la yaaba markay dhahay, anigu waa yaabay. Ya adduunka waa ka yaanyuur oo yaanyuur baa intaas ixtiraam la marsiinaya oo la ilaalinaya oo loo dacwoonaya. Bini aadan ka war. Zoom waa yaabeen, wuxuu leeyahay oo hadda ani micnaa wuxuu muuqan inuu leeyahay mataqana oo hadda ani micnaa mukulaal ma wax kale iga dhigaysiin camal oo halaana ii marsiinaysiin. Taageerayaal ku kacay, waa lagu mudaaharaaday, maxaa u ciyaarsay kooxda West Ham baa la yidhi. Ninkaas saacadii ugu dambeey waa yaaban yahay oo haddana yaanyuur maaha waxa iga dhigaysiin inuu taagan yahay micnaa. Ninkii Shaqiiri ahaana Lyon waa ka tagay oo Chicago Fire buu ku biiray. Saaxiibayaal, nabadgelyo.